Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Reexaan Channel. Ku soo dhawaada idinkoo mahadsan. Waxaadna ku soo dhawaataan muuqaal kale oo cusub, kaa oo caawa aynu kaga hadlayno dhankii iyo saxaafadda, waxyaabaha wararka ay soo gudbiyaan kuwii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhinaca iyo caalamka, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee adduunka ama saxaafadda caalamka ay hadal hayso. Si aynu u baranno luqadda Carabiga, gaar ahaan luqadahaas ama eryada ay isticmaalaan dadka saxaafadda ku howlan. Waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid a warbixinada kuwooda ugu xiisaha badnaa ee la hadalhayay maanta. Ciwaankeeduna waxa uu yahay Suuriya: madaniyuuna yaxfiruuna biayaadiihim liinqaadi daxaaya azalzaal wa aakharuuna yunaashiduuna alcaalam saaciduuna. Suuriya waa dalka Suuriya. Madaniyuuna dadka deegaanka, yaxfiruuna ayaa waxa ay qodayeen, biayaadiihim oo gacmahoodana ay ku qodayeen waa goobihii burburka, liinqaadi say ugu gurmadaan, ay u badbaadiyaan, daxaayaa dadka ku waxyeeloobay ama waxyeelada ay kasoo gaartay azilzaal dhulgariirka. Wa aakharuuna kuwo kalena, yunaashiduuna waxay u baaqayeen, alcaalam caalamka ayay ugu baaqayeen oo waxay oranayeen saaciduuna ina gargaara, saaciduuna ina caawiya, inoo gargaara. Ciwaankuna waa kaa. Warbixintu waxay ku bilaabanaysaa saydarat waxaa qabsaday tadaaciyaat zalzaal, dhibaatooyinka ka dhashay dhulgariirka, fii Suuriya oo ka dhacay dalka Suuriya iyo wa Turkiya iyo dalka Turkiya. Dhibaatooyinkaas dhulgariirka ka dhacay waxa uu qabsaday calaa mansaati tawaasul alijtimaaciy, goobaha baraha bulshada, fil caalam ee koonka ayuu qabsaday, oo aad ayaa loo hadalhayay waay. Baraha bulshada oo idil ayay qabsadeen waay ka hadalhaynta arrinta ku saabsan dhulgariirada ka dhacay Suuriya iyo Turkiya. Walatii dajat taasoo ay buuxisay ama ay u badneed waay bicibaaraatin oraahyo oo ah atadaamun in la midoobo, in wadajir la noqdo, watacaaduf damqasho in laysku damqado, iyo walkathiir min rasaa'il aligaatha, walkathiir min rasaa'il aligaatha iyo in badan oo fariimo gargaar weydiisasho ah, allatii adlaqahaa taasoo ay soo gudbinayeen oo ay ku baaqayeen annaashiduun dadka firfircoon waay oo bulshada ka mid a, limusaacadati si loo caawiyo oo loo gargaaro, daxaaya dadka ku waxyeeloobay azilzaal almudamir dhulgariirkii burburka hantiyadeed iyo midda nafeedba geystay oo ka dhacay waa Suuriya iyo Turkiya maalnimadii Isniinta ahayd. Walianna adraara azalzaal inkastoo waxyeelada dhulgariirka ka dhacay fii Suuriya dalka Suuriya kaanat kabiiratan jiddan ay ahayd mid baaxad weyn, khaasatan gaar ahaan midkii ka dhacay filmanaadiqi goobaha ama deegaanada allatii laa takhdacu taasoo aysan haynin lisaydarati annidaam ama aan hoostegayninba maamulka gacankuhayntiisa ama gacankuhaynta maamulka halkaa ka jira aan hoostegaynin, awil mucaarad ama dadka mucaaradka ah. Dhulgariirka oo Suuriya ka dhacay mid u ahaa mid aada u weyn, gaar ahaan midkii ka dhacay waa goobaha aan hoostegayn ama gacanta aysan ku haynin maamulka iyo mucaaradka intaba, halkaa ayuu u badnaa waay oo xooggiisa uu ka dhacay. Walatii tancadimu fiiha alimkaaniyaat halkaasoo aysan ka jirin waxyaabaha as-aasiga u ah nolosha.
Iyo walam tasilhaa almusaacadaat addawliya, iyo halkaa oo aysan gaarin caawimaadyo ama gargaaro caalami ah, maadaama mucaarad iyo muxaafad intaba aysan haysan. Waxaa ka maqnaa oo layidhi imkaaniyaad, waxyaabaha nolosha asaasiga u ah ayaan ka jirin waa halkaas. Sidoo kalena ma aysan gaarin waaye gargaarada caalamiga ah. Raqma ana akthara min 500 mabniyin, inkastoo in ka badan 500 oo dhismo, fiiha anhaara ay ku baaba'een ama ay ku burbureen, calaa ru'uusin qaadiniihi, madax deganeed halkaas waaye, calaa ru'uusin qaadiniihi, madax halkaasi ay oo deganeed oo ku sugneyd in ka badan 500 oo dhismo ah oo dadkaasi degan oo madaxda ahaana ay ku jireen. Faqad lajat mansaatu tawaasul, waxaa buuxay waaye oo buuxiyey baraha bulshada ama goobaha xiriirka, birisaa'il istiqaatha, gargaaro murugo leh ama fariimo murugo iyo gargaar lagu dalbanayo, iyo wa dalabi dacmi, iyo codsiyo taageero loogu fidinayo, lilmutadarii, dadka waxyeelada ay kasoo gaartay azilzaal, dhulgariirka, oo ku dhaqnaa waa bi haadihi almanaadiq, goobahan ama deegaanadan, allatii tactamidu juhuudi alinqaadi fiiha, taasoo ay ku tiirsanayd dadaalada gurmadka loogu ay ku sameynayaan ama ay u sameynayaan cala almajhuudi albashariy, dadka awoodaha leh, walmutadawiciina, iyo kuwa iskaa wax u qabso ku shaqeynayaba, aladiina yaziiluuna, kuwaasoo tirtirayay ama zuulinayay, arrukaam, burburada ama burburka ama waxyeelada uu keenay dhulgariirada, biayaadiihim, gacmahoodana ay ku zuulinayeen oo ay ku tirtirayeen, ay ku baabinayeen, ayagoo halkaasi ka xaaqaya burburada uu sababay dhulgariirada, sida wadooyinka in ay hagaajiyaan, qashmada iyo burburkii dhacay inay hagaajiyaan, dadkana ay kasoo saaraan dadka ku waxyeeloobay oo ku sugan ama ay ku dumeen waa guryaha iyo dhismooyinka ay kasoo saarayeen. Waa tahay, aada umahadsantihiin. Halkan ha inoo joogto warbixinii ugu dambeysay oo aan kaga hadlaynay dhanka iyo dhulgariiradii ka dhacay dalka Suuriya iyo Turkiya. Aada umahadsantihiin. Warbixintan warbixinta kale xigta intaan ka gaari doono, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.